Asalaamu calaykum, kusoo dhawow taxniir buga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda. Sharciga waxaan maranaa 22aad oo ku dhahaya: "Use surrender tactics, transform weakness into power." Awood darada waxaad u bedeshaa awood. Mararka qaarkood isdhiib. Maxaa loola jeedaa? Badanaa problemka iyo dhibaatooyinka waxa adiga kuu keena maaha xaaladaha iyo waxyaabaha kugu dhacaya, ee waa qaabkaad adigu uga falcelisid. Tusaalaan ku siinaya: markay wax kugu dhacaan, matalanba qof adiga kaa saray ama kaa awood weyn uu wax khalada uu kugu sameeyo, laba waxyaabood mid ayaad samayn kartaa. Kow, inaad xaaladda ayaa waxaa jira aad si caqliyaysan u fiirisid, aad xal wada raadisaan, ama inaad isla markiiba aad u ogolaatid shakhsiyadda qofka biniaadanka iyo dabeecadda ku abuuran oo ah markii xumaan lagu sameeyo inuu isla markiiba xumaan uga falceliyo, inaad u ogolaatid midaas inay ka adkaato oo wixii kugu dhacay isla markiiba aad overreaction aad samaysid, aad ka falcelin degdega oo zaa'ida aad bixisid, midaas oo keenaysa keliya waxa loo yaqaan rebound effect. Rebound effect waxa weeye haddaad kubad qaatid, matalan baa derbiga aad ku dhufatid, derbigu kugu soo celinaya, sax? Marabaad baad qabanaysaa, waad ku dhufanaysaa. Macquul maaha marnaba inaad derbiga intaad ku dhufatid derbiga uu kubadda qabsado, uu kugu soo celinaya. Rebound effect midaas weeye. Marka aad xumaan lagugu sameeyo aad isla markiiba xumaan uga falcelisid, maaha midaas meel midaas kuma dhammaanaysa meeshaas. Keliya waxaa dhacay inuu isla markiiba qofka isana xumaan kusoo falceliyo, adigana aad xumaan ku falcelisid. Haddana waxaa ka dhalanaya problemkii awal yaraa mid aada uga weyn ayaa ka dhalanaya. Dhibaatadana waxa weeye ka falcelinta aad labadiinaba aad samayseen. Marka problem kugu dhacaan, si caqliyaysan u fiiri, ha noqon qof isla markiiba ka falceliya wax kastoo dhacaya. Noloshaada waxaad kala saartaa waxyaabaha essentialka, waxyaabaha adiga asaasiga ku ah iyo waxyaabahan asaasiga ku ahayn. Waxyaabaha noloshaada ko asaasiga ah, waxyaabaha aad aaminsan tahay, matalanba shakhsiyadaada, xorriyadaada, diintaada, waxyaa lamida, waxyaabaha asaasiga, waxyaabaad markastaba aad u doodi kartid, aad u dagaalami kartid weye. Waxyaabaha ka soo hara, waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad qaarkood aad aaminsan tahay, tiimka aad taageertid iyo kuwa lamid ah, noloshaada asaasi kama aha. Mana habboona inaad markastaba aad ku doodid waxyaabahaas. Waxaad noqotaa matalanba marka ay dabeel xoog weyn noqoto, geeduhu laba ay u kala baxaan. Geedna aad buu adag yahay oo dabeesha laamihiisu ma dhaqaaqaan. Dabeeshana maadaama aysan dhaqaajin karin geedkaas, dhulka ayay ku ridaa. Geedna jiridiisu way adag tahay, laakiin laamihiisa ayaa jilicsan. Marka dabeeshu timaado, laamaha dabeesha ayay raacaan. Badanaana waxay badan tahay dabeesha inay geedkaas aysan dhulka ku ridin. Marka adigu waxaad kala saartaa waxyaabaha noloshaada asaasiga ka ah, waxyaabaha noloshaada essentialka ka ah iyo waxyaabaha aan ka ahayn. Jiriddu ha matasho waxyaabaha asaasiga ka ah sida diintaada, xorriyadaada, shakhsiyadaada, kuwaas marna ha ka tanaasulin. Kuwa ka soo hara, waxyaabaha aad jeceshahay, colorka aad aaminsantahay inuu qurux badan yahay, tiimka aad taageertid iyo waxyaabaha la mid ah, maadaama aysan noloshaada asaasiga ka ahayn, mararka qaarkood haddii aad qof kula doodaysid ayna dhibaatada ka dhalanaysa ay ka xoog weyn tahay doodda adiga aad ku guulaysanaysid, waxaa ku habboon inaad adiga ka tanaasushid. Midna xasuusnow, laba qof marka ay doodayaan, haddii qofka aad la doodaysid markii aad doodu ay socoto aad ku tidhaahdid "Hay, adigaa saxsan, naga daa dhibta," aad ku dhahdid "Buuqa naga jooji, dhib ma laha, haye adigaa saxsan," aad ku dhahdid, waxay u badan tahay qofka inuu usan maalintaba adiga waxyaaba bilaa macnaha uusan kugula doodayn. Waxaad samaysay waxa weeye waad isdhiibtay. Isdhiibiddaas qofka kale farxad gelin mayso, waayo waxaad u diiday macaanka guusha. Marka qaarkood qof markaad la doodaysid, waxyaabaha aad kula doodaysa aysan ahayn waxyaabaha asaasiga ku ah, haddii aad rabtid inaad ka guulaysatid, adigu isdhiib, ka dhaqaaq doodaas, problemka iyo buuqa ka dhaqaaq, adigu isdhiib, dib u guro. Midaas kow aad samaynaysid inaad u diiddo qofka kale macaanka guusha. Labo, inuu qofkaas ixtiraam iyo respect kugu qaaday oo maalin dambe waxyaaba bilaa macnaha uusan kugula doodayn. Hal mid xasuusnow: talooyinkan anigu YouTube-kan yarka aan ku bixiyo waxay u badan tahay inaysan adiga ku anfacayn, waayo qof markaad tala siinaysid, laba waxyaabood oo muhiim. Kow, inaad qofka xaaladda uu ku jiro, shakhsiyadiisa iyo problemka haysta aad wax ka og tahay, waxaana wanaagsan isagu qofka kuu sheego. Labo, inaad talada iyo waxyaabaha ku habboon, tala ku habboona qofka aad siin kartaa. Tusaalaan ku siinayaa: Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam asxaabada qaarkood markay u yimaadaan, matalan ba waxaa jira xadiis nin baa rasuulku imaanaya saxaabada ka mid ah. Rasuulku wuxuu kula talinayaa "Laa taqdab," faradada miraaran qaala "Laa taqdab." Rasuulku wuxuu kula talayay ninka inuusan xanaaqin. Markaas kale waxaan dhigaynaa rasuulku wuxuu siiyey talo ninka ku habboon. Maybe ninkaas nin xanaaq badan buu ahaa. Marka markaad qof tala siinaysid, kow waa inaad ogtahay qofka xaaladda uu ku jiro ama isaga waxyaaba problemka haysta qofka inaad wax ka ogtahay. Marka maadaama anigu adiga aan waxba kaa ogeyn, shakhsiyadaada, problemka, xaaladda aad ku jirtaa waxba ka ogeyn, macquul maaha inaan marka talo kugu habboon adiga aan ku siiyo. Marnaba macquul maaha. Laakiin talooyinka aan bixinayo waa talooyin caama. Waxaa dhici karta inay ku anfacaan, Inaysan ku anficin waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inaan asiibo marka qaarkood problem adiga ku haystay, taladaasna adiga ay ku anfacdo. Waa macquul. Haddii ay ku anfacdo, alxamdulilah. Haddii aysan ku anficin, qof kaloo walaalkaabaa jira problemka uu haysto ay anfacayso, rabbilcaalamiin. Waad fahantaa filaya. Asalaamu calaykum.